Munaasabadan ayaa waxaa lagu daahfurayay shirkadda sameysa barfuunada oo lagu magacaabo Yaasalaam, taasoo ay hirgeliyeen dhalinyaro Soomaaliyeed oo aada looga yaqaano baraha bulshada oo walaalo ah oo lagu magacaabo Cumar Faaruuq iyo weliba Abuubakar. Munaasabadan oo ay kasoo qeyb galeen qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaalida ee wadankani ku dhaqan ayaa waxaa lagu soo bandhigay barfuunka Yaasalaam magaciisa la yidhaahdo, iyadoona si weyn goobtaasi loogu iibsaday. Waxaana munaasabadan ay ka dhacday moolka la yidhaahdo Westfield of Netherland ee ku yaala magaalada Den Haag ee wadanka Holland. Nuur Iker oo ah xildhibaan golaha deegaanka ee magaalada Hague ee wadanka Netherlands oo dhiirigelinaya dhalinyaradan sameysay shirkadan barfuunada ee lagu magacaabo Yaasalaam ayaa waxa uu sheegay in ay dhalinyarada Soomaaliyeed wax badan sameyn karaan, islamarkaasna lagu dayan doono Cumar Faaruuq iyo weliba Abubakar. Abubakar iyo Cumar Faaruuq oo ka sheekeeyey sida ay ku aas-aaseen shirkadan Yaasalaam lagu magacaabay ee barfuunada caalamiga ah gado ayaa waxa ay sheegeen in barfuunadooda hadda lagu iibiyo goobaha ugu caalamisan ee adduunka, islamarkaasna ay ka mid noqdeen barfuunada caalamiga ah ee sida weyn looga gato dunida oo dhan.
Mijn naam is Noor Ikar, ik ben politicus in Den Haag. We zijn vandaag te gast bij de lancering van Yasalam, eerste Somalische parfummerk die gelanceerd wordt in Westfield Mall.
Bismillaahi amaa bacd. Dhammaantiin waa mahadsantihiin sida wanaagsan ah halkan u imaadeen Westfield Mall, gaar ahaan dukaanka Munico oo noqday oo loo doortay in barfuunka Yaa Salaam lagu gado. Saa la socotaan, hadafka loo sameeyey Yaa Salaam waxay ahayd maadaama annaga aan leenahay Soomaali ahaan taariikh dheer ku saabsan carafta iyo wixii la mid ah, laga soo bilaabo 3000 sano ka hor, faraaciinta xadaaradaha ugu waaweyn maanta adduunka ka jira ama adduunka soo maray ilaa hadda la baarayo sidai ahayd, meelaha ay carafta ka keensan jireen waxaa ka mid ah waddankeena. Waxaa la dhihi jiray Land of Punt.
Cabdulaahi Maxamed Xuseen Taajiro, warbaahinta qaranka, magaalada Hague, wadanka Netherland.